Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa ay xukun dil ah ay ku riday Faarax Cabdirashiid Cilmi oo horey loogu eedeeyey in uu dil u geystay marxuun lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdi Maxamed oo ahaa nin shacab ah. Faarax Cabdirashiid Cilmi oo ah ninka falka dilka lagu helay ayaa sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, waxa uu sheegay in maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasha, waxaana Faarax la sheegay in qof shacab ah uu ku dilay deegaanka Cabdibiroole. Sidoo kale waxa ay maxkamaddu maanta ay xukun 3 sano ah ay ku riday oo xabsi ciidan ah Maxamed Rashiid Maxamed oo isna lagu eedeeyey in askariga dilka geystay uu la socday.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda ciidamada waxay u fadhiisatay kiis dil ah. Xeelaalinta maxkamadda waxay si wadajir ah ugu soo eedeysay Dable Faarax Cabdirashiid Cilmi, 45 jir, ina Qaali Hilowle Xuseen, ku dhashay Buulo Xaaji, ka tirsanaa Daraawiishta Biroole, baxsadna ka ahaa 4 bilood, qoriga lambarkiisu yahay 5242. 2, Dable Maxamed Rashiid Maxamuud, 22 jir, ina Faadumo Cali Salaad, ku dhashay Qandal, ka tirsanaa Daraawiishta Biroole, ahaana baxsad 5 bilood, inay dil u geysteen marxuum Cali Maxamed Mamad oo ahaa shacab geli ah. Taariikhdu markay ahayd 26 bishii toddobaad 2020-ka, saacadduna ahayd 3da saac ee subaxnimo, goobtuna ahayd duleedka Istanbul. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeerdhaalayaha, markay dhegaysatay qiraalka Dable Faarax Cabdirashiid Cilmi, markay dhegaysatay diidmada uu iska fogeeyey inuu dilkaas wax ka fuliyey Dable Maxamed Rashiid Maxamed, maxkamaddu markay u caddaatay in labada eedeysane ay ahaayeen askar baxsad ah kana waday deegaanka falal amni darro ah, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434, waxay xukun dil ah ku riday eedeysane Faarax Cabdirashiid Cilmi, taasoo ah qisaastii marxuum Cabdi Maxamed Mamad. Xukun xabsi ah 3 sano waxay ku riday eedeysane Maxamed Rashiid Maxamed. Wabilahi tawfiiq.
Askartan ay xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida maamulka Jubbaland ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ee ka howlgala duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Cabdibiroole. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.